Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa taxane aynu ugu magacdarnay Dembi Baare. Aynu maalintan Arbacada ah oo kale kaga hadli doono dhacdooyinka dahsoon ee dilalka ah, kuwaas oo ka dhaca daafaha adduunka. Anigoo walaalkan Cabdimajiid. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka kusoo biir, like-na saar, mahadsanid. Maxamed Aadam Cumar Isxaaq waxa uu u dhashay dalka Suudaan sanadkii 1995-kii ayaa uu u guuray dalka Yemen, waxauna shaqaale ka ahaa jaamacadda ku taalay magaalada Sanca. Waxaana shaqadiisu ahayd inuu baro oo uu sharaxo ardayda habsamaysanka jidhka, ardaydaas ku takhasusay kulliyadda caafimaadka. Waxaana uu ahaa khabiir wax badan ka ogsoonaa amaba ka garanayay cilmiga sharaxaadda jidhka bini'aadamka. Waxaana Maxamed Aadam kula noolaa dalka Yemen xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Xaawa, waxayna ku jireen guri ka ag dhowaa jaamacadda shaqeeyo Maxamed Aadami. Wax badan lagama xuso taariikhda dilaaga lagu magacaabo Maxamed Aadam, balse waxaa lagu xusaa dhacdo yar oo uu mar dambe sheegay oo ku dhacday dilaagan xilligii uu dhallaanka ahaa amaba da'da yaraa. Dhacdadan oo ahayd in xilligii uu yaraa in hooyadii uu nin ku xadgudbay amaba uu kufsaday. Kadib markii uu maqlay aabihiin arrinkii dhacay amaba arrinkii ku dhacay hooyadii, waxa uu ku dhaqaaqay aabihii fal ahaa inuu soo qabto ninkii aadna u garaaco ilaa uu dhimay. Intaa kadibna waxa uu ku aasay meydkii beer yar oo ku taalay xaggooda dambe ee guriga dhexdiisa. Intaas uu ku dhaqaaqayay aabihiina dilaagan waa uu daawanayay arrintan oo ku reebtay maskaxdiisa raadad kana dhigtay mid u ooman dhiigga dadka. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Axmed Cadiya, kula noolaa isaga iyo qoyskiisu baadiyaha ama miyiga. Waxaana uu dhalay inan amaba gabadh aad u dadaal badnayd. Markii ay dhammaysay gabadhiisii uu dhalay heerka labaad ee iskuulka, Axmed Cadiya waxa uu iibiyey hantidiisa oo dhan si ay inantiisii ugu dhigato jaamacadda ku taalla magaalada Sanca ee dalkaas Yemen. Waxaana uu ahaa aabe u hanweyn inantiisii uu dhalay, waxaana uu lahaa riyooyin ay ka mid yihiin amaba ka mid ahaayeen inuu Alla ku simay inantiisa oo sidatay shahaadooyinka kulliyadda caafimaadka. Inanta lagu magacaabina intaa kadib waxay gashay jaamacaddii, waxayna muujisay xariifnimo ammaanayd inantaasi, waxaana laga wada ammaanay inantii Xusna ahayd jaamacaddii gebi ahaanteedba, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Haddaba maalin maalmaha kadib sanadkii 1999-kii milaadiga ayaa waxa uu u ballan qaaday ninkii Maxamed Aadam ahaa inuu siin doono inantii Xusna ahayd cajalad amaba CD-ga sharaxaya qaab samaysanka jidhka. Intaa kadib waxay Xusna u tagtay ninkii dilaaga ahaa Maxamed Aadam si uu usoo siiyo CD-ga uu ugu yeedhay. Waxay ku sugtay albaabka hortiisa si uu u siiyo cajaladan, balse waxaa dhacay arrin aanay ka filanayn ninkan. Waxa uu ku buufiyey Xusna iyadoo aan arkayn dawo miir doorsoomaysa amaba miir daboolsiimaysa qofka oo suuxinaysa. Intaa kadib marka ay suuxday Xusni, waa uu ka xadgudbay oo kufsaday, waana uu dilay oo gowracay amaba bireeyey, isagoo weliba u googooyey xubin xubin, mid walibana gaar u saaray. Waxaana uu ku dhex riday weel amaba quraarado ay ku jiraan kiimikaalo ka ilaalinaya xubnahaasi inay xumaadaan. Intii soo hadhay maqaarkiina waxa uu ku riday isna kiimikaalo baabiinaya kuna soo reebaya lafta oo keliya meesha. Waxaa isguray wakhtigii, walwalna u keenay aabihii dhalay inantan, waxaana uu la socodsiiyey aabihii waayitaankii inantiisa booliska amaba askarta. Balse arrinkii ay uga falcelisay askartu markii uu la socodsiiyey aabahan waayitaanka amaba dhibka jira, ayaa aabihii dhalay inantan ku noqday afkala qaad oo u cuntami waayey. Waxayna ugu jawaabtay boolisku amaba askartu, waxaa laga yaabay inay inantaadu la baxsatay nin ee meelaha kadib. Balse aabahan dhalay Xusna ayaa ahaa aanay inantiisa Xusni ku dhaqaaqi jirin ficilada noocan ah. Balse raadin dheer aabihii inantani waa uu ka samray, bilooyin kadibna waa uu dhintay odaygii dhalay inantani, sababtoo ah waxaa welwel iyo walbahaar ku furay waayitaankii inantiisa. Waxaa isguray maalmihii, waana la iska ilaaway dhacdadii Xusna, arrinkaas oo ku kalifay dilaagan Maxamed Aadam inuu ugaadhsado gabadh kale amaba inan kale. Waxaanuu ku dhaqaaqay ficilkii. Markana waxaa lagu magacaabaa inanta soo gashay dabankiisa dilaagan Saynab, waxayna u dhalatay inantani dalka Ciraaq. Waxayna usoo guureen qoyska Saynab dalka Yemen, halkaas oo ay Saynab ka bilowday isla jaamacaddii ay dhigan jirtay gabadhii hore ee Xusna, waxayna baranaysay kulliyadda caafimaadka. Balse Saynab ma ahayn sidii gabadhii hore xariifad, mana ahayn mid dhulka taalla amaba aan waxba garanayn, ee way u dhexaysay labadan. Waxayna ninkan dilaaga ah ka dalbatay amaba ka codsatay inuu kala hadlo.
Macallimiinta qaar si ay ugu baasto imtixaanada kusoo socda, wayna laaluushay amaba lacag yar ayay u laabtay, laakiin kama aysan helin wax caawinaad ah oo uu sameeyey, waana uu khiyaamay. Waxayna Saynab la wadaagtay arrinkii hooyadeed. Isla markiiba waxay hooyadeed dhashay Saynab u sheegtay sida xaalku ahaa maamulkii si uu ninkaasi lacagta ugu soo celiyo, waana la soo celiyey lacagtii. Ninkiisa Maxamed Aadam ahaana waxaa lagu ganaaxay joojinta maalmo kooban shaqadii. Haddaba haddii waqti kasoo wareegay arrinkan, waxaa maalin maalmaha ka mid ahayd isla sanadkii 1999-kii, waxay Saynab oo la socotay saaxiibadeed u doonteen qolkii uu joogay Maxamed Aadam qolofka amaba dahaadhka madaxa sare ee balastiga ah, sidan sawirkan idinka muuqata. Markii ay u tageen qolkii, waxay ugu jawaabay Maxamed Aadami inay usoo noqdaan xoogaa yar kadib, isagoo ku sababeeyey inuu mashquul yahay. Intaa kadib waxay Saynab dib ugu soo noqotay qolkii uu joogay Maxamed Aadam, balse markan waxay ahayd keligeed. Ninkan dilaaga ahna ayaa ahaa mid xasuusan waxay ku sameeyeen Saynab iyo hooyadeed. Isla markii ay usoo gashay Saynab, ninkani waxa uu ku dhuftay feedh, waana ay miir daboolantay amaba suuxday Saynab. Intaa kadib waxa uu ku sameeyey si lamid ah sidii uu ku sameeyey inantii hore ee ahayd inuu kufsado, kadibna xubnaheeda jarjaro kuna rido kiimikaalada ka ilaalinaya xubnahaas inay xumaadaan. Arrinka yaabka leh ayaa ahaa xilligan oo ahayd xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii uu soo dhowaaday afurkuna, waxay Saynab hooyadeed tabtay inanteedii oo ka maqnayd xilligaas, kana maqnaan jiray xilligan oo kale. Isla markiiba Saynab hooyadeed waxay wacday asxaabteedii, waxayna mid ka mid ahay u sheegtay inay markii u dambeeyey kulankoodii ay qolofka sare ee madaxa ee balastiga ay ka doonayeen ninkaas. Isla markiiba waxay arrinka hooyadeed la socodsiisay askarta, balse haddii uu boolisku baadi doon ku sameeyey inantii, iyagoo ka baadi doonaya qolkii uu shaqaalaha ka ahaa Maxamed Aadam iyo meelo kaleba, waa la waayey. Balse hooyadii dhashay Saynab ayaa ahayd mid ogsoonayd amaba ka warqabtay xurguftii amaba dhibaatadii ka dhex dhacday xilligii ay ku guda jirtay Saynab amaba xilligii imtixaanka ay siisay laaluushka ninkii dilaaga ahaa iyo qoyskii Saynabba. Intaa kadib waxay hooyadii dalbatay in lagu sameeyo qolkan uu ka shaqayn jiray ninkani baadhitaan aad u xeel dheer. Haddii uu askartii ku dhaqaaqday baadhitaanka aadka u xeel dheeraa, waxay kala kulmeen wax amakaa ku noqday booliiska meesha baadhayay. Waxay ka heleen goobtii lafadad oo aad u tiro badan iyo qolofka gudaha madaxa oo isna aad u tiro badnaa. Ninkii dilaaga ahaa waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaana uu qartay 16 dil oo ay 11 ka mid ahay jaamacadda gudaheeda ka tirsan yihiin. Ugu dambeyntiina sanadkii 2001-dii ayaa la xukumay dilaagii, laguna xukumay dil toogasho ah, halkaasna uu ku dhintay. Muuqaalkeena maanta intaasi ku egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.